Alhajru tarku lbeyt, guriga inaad ka tagtid. Dadku waxa waaye shaqay ka dhigteen, weliba gabdhaha markay yaryar yihiin oo kale. Qofku markuu iska weynaato aada arrintaas uma sameyso inay, muxuu haye, mar alaal markii xoogaa barbaleen yar aragto inay boorsada buxsato, irida ka baxdo. Waxa waaye taas waxay ziyaadinaysaa barbaleenkay ziyaadinaysaa. Ee ilaa labadan qof ma kala dhammaanin, ma ogta, weli waxaa isugu jira rajo. Saa darteed marka inaad guriga ka tagtid dhibaato weyn bay keenaysaa. Sidaasoo kale laba qof wixii ka dhexeeya waa la xalin karaa, laakiin lix qof wixii ka dhexeeya lama xalin karo. Lix qof maxaa ka wadaa? Maxaan ka wadaa? Yacni gabadhan aabaheedii hooyadeed, wiilkan aabihiisii hooyadiis, ahalkii haddii arrinta gaarto xaaladda way xumaanaysaa. Haddii dad soo dhex geli lahayn oo labadan qof mushkiladooda la xalin lahaa way yartahay, laakiin lix qof arrintooda lama xalin karo, qofba meel buu ku dhegsanayaa. Saa darteed gurigaas inuu burburu u dhow yahay. Marka haddaad rabtid gurigaas oo rajo ka leedahay, ha ka tegin gurigaaga, mushkiladda way iska xalismaysaa. Ta kale, ilmahaagaa soo dhexgelin mushkiladaada. Ilmahaagaa soo dhexgelin maxaa laga wadaa? Qofku markuu xanaaqsan yahay bidabci ilmihiis u sheekeynaya, wuxuu aabihiin waa xun yahay, hooyadu waxay leedahay aabihiin waa xun yahay, aabihiin wuxuu leeyahay hooyadiin waa xun tahay, saasii samaysa, saas samaysay, hadhowti waa ka shalaayi doontaa. Ilmaha waxaas ma halmaami doonaan. Adiga waxaa laga yaabaa mushkiladii adiga odagaaga idinka dhexaysay inaad iska halmaamtid ama ay xalismato ay khayr ku bedelmato. Marka bal hadhowti ilmihii waxay ku noqonaysaa basma, qalbigiisay ku sawirmaysaa, mana halmaamay doono dhibaatadii idinka dhex dhacday. Marka suurad xun buu ka qaadanaya ama hooyadiis ama aabihiis. Marka haddaad rabtid inay muxuuha mushkiladda sii badanin, ha soo dhexgelin ilmahaaga. Sidaasoo kale sixirkii shacwadada iska ilaali. Dad baa waxay rabaan guryahooda inay ku aslaaxsadaan, inay sixir iyo muxuu ahaye saaxir u tagaan oo sixir soo qaataan oo tamaa'im xirtaan, odaygaa soo dhaweysanaya. Bilcagsi, waxaas Ilaahaygaaga wixii kaa furaayo oo yani ku kufrinaysid oo kaa fogeynayo, muxuu kuu taraya insaan inuu kuu dhaweeyo? Ka bacdi wuxuu u taraya mala arrintaas, wax ay kuu kordhinaysa ma laha. Ha soo dhexgelin. Saasoo kale dalaaqa horay ha ka dalbanin. Ugu dambeyn qofka qaraarkiisa wey, go-aankiisa wey inuu gurigan burburo ama sii socdo. Laakiin haddii macnaha sheekada dhan oday oo kale hadda saydarada dalaaq u haystaa, wallahi laba kelmad markii las dhahaba haddii dalaaq imaado, waxaa waaye barbaleenka wuu sii ziyaado, mahan waxba ma kordhin. Qofkaas waxaa laga yaaba laba beri ka bacdi inuu haddana nadam inuu galo, inuu xasra galo, isla markiiba inuu ka shalaayo arrintuu sameeyey. Arrintaas waa khalad badan. Muxuu haaye qofka waxaan waa xaqaagii, waa ugu dambeyn gurigan hadduu inaad dumo ugu talagasho wuu dumi, laakiin tartiib adiga macnaha ku bilaabin mushkiladaada adoo xalinba xal u raadinba ha ku bilaabin arrintaas. Waxaa ka mid ah adducaa ila alhalaag, qofka inaa habaartidba aslan markii saa dhibaato kuu qabsato, Ilaahay masiibo kugu rid, Ilaahay saan ku yeel, yacni waxaa laga yaabaa samada inay furan tahay isla markiiba la ajiibo. Adigana waxaa laga yaabaa hadhowti ducadii inaa iska halmaamto, Ilaahayna u halmaamin. Marka saasuu dare yani habaarka inuu qofka ka dhex saaro, qofka isla markiiba markuu dhibaato qofka ka kahdo inuu macnaha habaar uu ku degdegin. Saasoo kale inaa qofka handadid oo dhahdid muxuu ahay, hadduu oday nin u yahay oo kale uu dhaho wallahi naa kalaa kula soo guursanaya, macnaha haddii aa heshiisaan xataa qoftaas kuma iloobayso, intaa yartaa kuma iloobayso, maskaxdeeda ku sawirmaysaa. Marka handadaadaas wax ay kordhinaysa ma lahan. Qodobka kaleo ku xiga waxaa weeye waajihi lmushkila bijalsati niqaash, wada hadla. Qofka waxaa la yidhi makhbuu'un taxta lisaani, wuxuu ku qarsoon yahay carabkiisa hoostiisa ee hadla. Dad waxaa jira muxuu ahay aanba cabiri karin wax gudahooda ku jiro, dhibaato inay qabaan, inay faraxsan yihiin, inay muxuu ahay gurigaan rabaan inuu burburo inay rabaan, maba fasiri karaba war wuxuu gudihiis ku jira ma fasiri karo. Saa darteed waa khalad arrintaas. Waa inaad barataa inaad sheegi kartid waxa gudaha ku jiro. Saa darteed macnaha waxay kaa caawinaysaa inuu reerkaas xal uu helo, laakiin haddii kale xal ma helayo. Maalin maalmaha ka mid a gabar aan qaraabanahay gurigeeday kasoo tagtaa, odageed wuu soo wacaa, laba mar intuu la hadlin way noqotaa. Marka mushkilad weyn maba jirinba aslan, dadkaas inay isla hadlaan basay rabeen, inay wax yar xaliyaan basay rabeen. Marka waxaa waaye yacni inta qofka inaad soo wada fadhiisataan oo wada hadashaan, laakiin waa inaad shuruuddan ilaalisaa markaa wada hadlaysaan. Horta waa inaad meel gooniya ku wada hadashaan. Dadka dhexdooda haddaa mashaakilkiina ku bilowdaan iyo buuqiina, waxaa waaye way sii badanaysaa mushkiladda, fadeexaana kaa gaaraysa. Waxaa kaloo ka mid ah baciidin can alghadab, yacni xanaaq iyo qaylo inaada ku bilaabin muxuu ahaye doodaada. Waxaa kaloo ka mid ah ha soo xasuusan muxuu ahaye dhibaato 20 sano ka hor soo dhacday. Mathalan waxaa leedahay gabadhii waxay bilaabaysaa mushkiladii naqaashka, doodii bay rabtaa, markaas waxay ka bilaabaysaa habeenkaa isguursanay waxaas waxaasuu sameeyey, asagana wuxuu leeyahay intaana isguursanin saas saas reerkooda sameeyeen.
Kulligood waxaasay ahaayeen. Marka waxaa waaye mushkiladii way sii badatay ma ahane, bal kasoo bilaab wixii bishii hore iyo bishii dambe ahaa, laakiin 10 sano ka hor wixii ahaa faraha ka qaad. Mushkilad hore waayo, way tageen. Marka inaad ka fogaatid mashaakisha fog fog oo muxuu haye, kuwa dhadhow aa ka bilowdid, kuwa dhadhow oo xalasid. Wixii hore waa tageen, wixii horena iska ilowdid oo maskaxdaada ka tirtirtid. Saasoo kale waxaa ku bilowdaa hadalkaaga aniga, yacni aniga ha ku bilaabin, adiga, aniga ku bilaaw, adiga ha ku bilaabin. Maxaan ka wadaa aniga ha ku bilaabin? Waxaan ka wadaa mathalan waxaa leedahay adiga waa soo daahdaa, adiga saana yeeshaa, adiga waxaa bilowday isla markiiba hujuum baa bilowda, dagaal. Maya, aniga soo daahidaan ka xumahay, aniga saanaan ka xumahay haddaad tiraahdid, macnaha waxaa waaye qofkii ma dareemayo inuu isdifaaco, laakiin qofkii inuu isdifaaco waxaa ku keenayo adiga ku riixaayo, hadallada adeegsanaysaa ku riixaayo. Markaa saas tiraahdo, isla markii asagan wuu bilaabaya. Marka difaac difaac, dagaal baa bilaabanaya. Maxaa niqaasha helaa? Wuxuu lama heshiin karo. Waxaa kaloo ka mid a qofka inaad ficilkiisa aadeysid, laakiin shaksiyadiisa inaad caayin. Waxaas aniga soodaha waa ka xumaaya, ficilkii waa, laakiin qofkii maada caayin. Ma fahamtee? Inaad qofka u dhaadhicino shaksiyadiisa aada dhaawac gaarsiinin baa ka mid a shuruuddeeda. Marka ugu dambeysa inaad xal ka samaysid jalsadaas. Xal mathalan iqtiraaxaad baa leeyahay. Waxaa is haynaa anigii odagayga, maxaan isku haynaa? Hooyadiis baa meesha aan la deganahay, reerkii baa la deganahay, soo maahan? Iqtiraaxaad waxaa ka mid a aniga inaad dhahdid, yacni gurigan weyn waa kireynaynaa, guri yar iyo guri yar baan kireysanaynaa, sidaan u kala nabad galno. Waa maxaa waaye? Waa iqtiraax. Waxaa waaye macnaha waa waxaad keentay qodob muhiim ah. Marka inaad qodobadaada diyaarsatid oo xalkii aa ku keeni kartid, laakiin hadalkaaga hadduu maanta hona iska socotay cabasho noqdo, dhibaato weeye.